Maraykanka ayaa waxa uu qaaday tallaabo keeni karta inay is arkaan Masar iyo Itoobiya oo ka dhexaysa colaad salkeedu uu yahay wadaagga biyaha Niil, oo xukuumadda Addis Ababa ay ka samaysatay biyo xireenka dhibaatada ku ah Qaahira. Xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka waxa uu qaaday tallaabo qarsoon oo warbaahinta Israa'iil ay bannaanka ay soo dhigtay, oo ah in xogeyahan uu Abiy Axmed uu kala hadlay ciidamo Itoobiyaan ah oo lagu daro askarta la geynayo Gaza. Xiriir wanaagsan ayaana sidoo kale kala dhexeeya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, waxaana sidoo kale tallaabadan uu qaaday noqotay mid qancisay wasiirka koowaad ee Israa'iil oo doonaya in isbahaysi ay markaasi ay ka dhex muuqato Itoobiya la sameeyo. Masar ayaa tan u aragta in ay markaasi fursad dahabi ah u tahay Itoobiya, maadaama ay dhankooda markaasi u dhowaanayaan ciidamadooda xuduudda Qaahira, waxaana sidoo kale ay shaki ay ka muujinaysaa tallaabada cusub mar haddii markaasi loo dhoweynayo cadowgeeda ugu daran ee dagaalka ay markaasi isku wajihi karaan. Sidoo kale Masar ayaa wado qorshe ay markaasi uga hortegi karto in hirgelinta arrintan markaasi la sameeyo, xilli ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso. Haddii ay dhab ay noqoto in ciidamada Itoobiya la geeyo Gaza, iyadoo markaasi la ogyahay xiriirka kala dhexeeya Itoobiyaanka iyo sidoo kale Israa'iil, waxay khatar amni ay ku noqon karaan dalka Masar, iyagoo danahooda gaarka ah markaasi ku dhex qarsanaya howlgalka cusub.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.